Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin islaamaya dhammaantiin meel wada joogtaanba. Soo dhawaada, soo dhawaada jaalayaal. Weliba aad iyo aad waxaan halkan ugula hadlaya reer Somaliland. Wixii reer Somaliland, Somaliland daris ay maqlayaan ee halkan igu jiraan aada ula hadlayaa, saaxiibada kalena ha sii gaadhsiiyaanba. Waxaan idin leeyahay reer Somaliland oo caqliga wanaagsani itaal inuu ka roon yahay, bal eegoo fiirsada. 30 sano ayuunbaa layna leeyahay hebel baa waa layna xasuuqay, hebel baa ina xasuuqay, halkan baan heblaayaynu ku dhimanay, maka Durduraa xabaala laga helay, Qool Caday baa xabaala laga soo faqay, Siinay baa xabaala laga helay. Horta waxaa intaa caqligeenu ma dhaafa miyaa? Waa reer Somal, waa Somaliland dalka kuwaan la hadlayaa, waa inanka PhD da ee Hargeysa jooga ee gaadhka gala, waa ka master degree-da ee qaadka iibiya, waa ka kale maxadada ka soo baxay islaamiga ah ee waxbartay ee aan layamshida ee meel u socda aanay jirin. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Barnaamijka waad sheergarayn doontaane, soo dhawaada dhammaantiin. Waxa weeye adduunkani hore u maray, caqli baa talinaya iyo cilmi, cilmi baa talinaya, qalinkaa wax suureeya, kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye, sunto fara ku-hayntiisa weligaa sii dayn. Waxbaa layna baray. Aniga dadkan isku agekana weliba waa 30 jir, 29, 28, waa dad daadaa ku jira. Laakiin waxaan la hadlaynaa teen age o dhan, ilaa carruurta dambe cajiyadda kale lagu shidayo o dhan baynu la hadlaynaa. Waxa weeye halkuu oday yaroo weyn oo sii dhacaya oo 70 sano uun ku hortaagnaa oo intuu tan iyo taaba soo gubay, tii Jaalla Maxamed Siyaadna la soo shaqeeyey, iminkana adiga kuu caayaya kula weynoo diyeen ee ha kaagu wareegin. War waxaasi caqli maaha. Ardaydii baa jaamacadaha ka soo baxaysa, intaasoo arday baa jaamacadda Hargeysa ka soo baxaysa, tii Burcay intaasi ka soo baxaysa, Camuudoo loogu yeebay intaasi ka soo baxaysa, Jaamac Ceerigaabay intaasi ka imanaysaa wax baratay oo wada graduatory. Caqligiinu haddaba ha shaqeeyo. Dad yahow fikira. Oday weyn oo adeer kuu ah qabiilun ha ku difaacin, adigoo inan yaroo qalinkaaga wax ku difaaci karo, adduunka wax kula qaybsan karaa. Adduunku wuu tashaday. Waad ogtihiin Ruwaanda xasuuq baa ka dhacay, 250,000 oo qof baa xabaal lagu wada aasay. Waad ogtihiin South Africa wixii ka dhacay, intaasoo milyan baa isku dishay. Weliba midabta koor South Africa waxaa ka dhacay waxaan caadi ahayn oo de midabta koor caadi ah oo gudin laysla dhacayay, oo qofka caddaankii qofka madowgaa ku xuquuq badnaa. Haddana waa laga heshiiyey. 250kii meesha lagu wada aasay, mid iyagii qabiilkoodiiyabaa xukunkii haya. Ruwanda imika waxay ka mid tahay caasimadda, waa caasimadda Africa ugu kiliinsan, Kigali. Adigana oday ilaa ti calankii 60kii joogay ayuunbaa kule waa layna xasuuqay, oo halkan baa xabaal laga helay, halkan kalaa xabaal laga helay. Nimankaa maag marag meel aad u socotay iyo noloshaaduu diidan yahy, noloshaaduu diidan yay. Meel aad u socotaa ma jirto. Soomaali baa tahay, haddaad dhimatana Soomaali baa tahay, haddaad nooshayna Soomaali baa tahay. Qur baynu joognaa, Soomaali baynu ku wada joognaa. Maanta iminka aniga caawa hadday halkaa naftu igaga baxdo, Soomaali baan ahay. Nin Soomaaliya halkan ku dhintun baa la odhanaya. Jaarkayga wax Soomaaliya iyo wax Somalilander iyo filimaantaasi kuma jiraan, ma garanaysaa? Haddaba waxaad samaysaan, caqligu ha taliyo. Ma waxaad doonaysaan Abiy Axmed inuu inagu qaato Nobel Peace Prize in labaad oo uu ku qasban yaho adduunkii o dhan baa wata, Maraykan baa wata, uu inta cadaadis lagu soo saaray in heshiisiiyo? Maynu tashanno? Maxay ma tashadaynu garan weyne? Ilaan dadkii wax bartay baynu no intaas oo sanaa buug iyo qalin lagaa soo bixinayo, waxbaad baranaysay oo jaamacad lagu diray oo qaarkiin dee cilmigay leeyihiin aan lasoo koobi karin. Yukana ma maxaa qaldan? Oday weyn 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 oo sii dhacayo xabaashii uu ku dhiman lahaa saa u dul meeraysanaya ayuunbaa kule waariyaa loo xayeysiinayaa xamartu waa tiiye. Sala Allahu baarik. Waar adduunka aynu wax la qaybsanno.
Dadku waa coloobaa, marna waa isciseeyaa. Hala iscafiyo. Iminka qofka ay isdishaan de waa la cafiyaa. Oo de inaad is raaligelisaan wax ka fiicani ma jirto, ilan weligiin afka isku buuri maysaane. Soomaali waa israacaysaa. Inama yarar baa u kacay oo caqliyad wanaagsan oo cilmi leh oo dhalinyara. In waxa weeyaan, hadduu Muuse adeer ku yahy, naf kuuma hayo. Faysal hadduu adeer kuyuu isleeyahy Muuse bedelna, naf kuuma hayo. Cira hadduu adeer kuyuu isleeyahy meesha bedelna, naf kuuma hayo. Oo halkan soo fadhiiso. Mid adiga naf kuu haya ma jirta. Mar walba ka hoogay oo ba'ay waa adiguna. Mar walba ka hoogay ee ba'ay een waxba loo ogolayn, een weligii la doonay inuu scholarship helo, ee adduunkii iyo keyrkiiba laga reebay, ee waa layna xasuuqayo, xabaashan aynu fadhino tacsidan ka oynaydun la hayaa waa adiga. Reer Somaliland waxaan leeyahay, caqligu ha idin shaqeeyo. Dhalinyarta, weliba dhalinyartan la hadlaya, warniyow fikira, caqliga wanaagsan, caqliga wanaagsan ka shaqaysiiya. Waxbaa barteen oo dad wax bartay baa tiine. Dee haddii kale odayaashaasi haynoo taliyaan weligeedu iyo allaheedu aynu geed isku xidh ka ahaano, ilan waa inaga geedka isku xidhnay. 30 sano branka ayaynu ku jirnay, weligeen geedka aynu ku xidhnaano. Sala Allahu baarik. Sii sheergareeya barnaamijka.